Waxaan hubaa haddii aad Aayatul Kursiga sida saxda u joogtaysid, markasta akhrisid, niyaddana gashatid in wax yacni ku dhibaateyn karo bili aadan ha noqoto in jini ha noqoto, insi ha noqoto, inaysan ku dhibaateyn karin aa niyadda gashato, wallahi Aayatul Kursi ayaa kaa badan, Aayatul Kursi ayaa wax walba kaaga badan. Bes habeenkii markaa seexa tagtid, markaa bixaysid, meel aadaysid, caruur haddii ay kuu joogaan, hooyo aad tahay, intaa akhrisatid ismarmari. Banaanka markaa baxaysid intaa akhrisatid ismarmari. Markaa jiifanaysid intaa akhrisatid ismarmari. Ilmahaada marmari. Jin iyo shaytaan iyo wax kuusoo dhawaanaya haba yaraatee ma jirto. Intaas waxaa kuusii dheer, waxaa ku waardiyeynayo malaa'ig ilaa iyo aad kasoo kacaysid, ilaa iyo yacni umuurtaada aad kasoo dhamaysanaysid. Haddaa baxdo, malaa'igtaa ku waardiyeynaysa. Laakiin si niyad u aqriso, si yacni ay tartiib aho, yacni ayada axkaamteeda iyo aad u dhamaystiraysid u aqriso, niyeysana, korkana marso. Insha Allah waad ku daawoobi doontaa. Qur-aanka wallahi asiga ayaa daawo kaaga filan. Wax weliba waad u baahan tahay, Qur-aanka ayaa daawo wax walba kaaga filan. Bis Qur-aanka aamin, Ilaahay aamin iyo awoodiisa wuu kaaga filaa doonaa wax walba.